Waa idinka arkaya, waa gaadhigaas hubkaas oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Gaadhigaas hubkaas waxaa Jabuuti ka soo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hubkaas u soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise si ay hubkaas ay ugula dagaalamaan. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidankii manadiga ee beesha Gadabuursi oo qabtay gaadhi huba. Gaadhigaas hubkaasi wuxuu u socday maleeshiyaadka beesha Ciise, waxaana hubka Jabuuti kasoo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hubkaas soo dhiibay. Waxaanu hubkaas u soo dhiibay si maleeshiyaadka beesha Ciise ay kula dagaalamaan Gadabuursi, maadaama jab xoogan la gaadhsiinayay ayaamihii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadka beesha Ciise jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay, ama hub u soo dhiib ama ha u soo dhiibin, yaa cagta ayaa la marinaya maleeshiyaadka beesha Ciise ee habeen iyo maalin soo duulimaa tegaya. Cagta ayaa la marinaya. Ismaaciil Cumar Geele wax allihii wuxuu idiin taraayo, Ciisow, oo haba yaraatee horta ma jirto. Hubkii yaraaye uu idiin soo dhiibayeyna waa taa dhexda laga qabtay, dhexda waa taa laga qabtay. Ciise waxaanu leenahay, dhulkuma guuree, dadkaa guura. War dhulkan martibaad ku tihiin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa, Ciisow, inuu dabka idinku guro. Siday dhuxushu ay u bestay dambas u noqoto ayuu rabaa idinkuna inaad u bestaanood dambas aad u noqotaan. War Ciisow, joog baan ku leenahay. Gadabuursi iska celin kari maysi. Gadabuursi haddii lagugu soo daayo, Somalilandna kaa qaban mayso, Jabuutina kaa qaban mayso, Ismaaciil Cumar Geelena kaa hor istaagi maaye. Joog baan ku leenahay. War Ciisow, dantaada garo. War sanadkaa maanta Ciise caafimaadkaa dhibaya. Ciise sanadkaa maanta wuxuu ku baxayaa gacanta Gadabuursi ayuu ku baxaya. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax karita. Joog baan ku leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle hubka yeeru kolba idiin soo dhiibayo uu idiin soo qarinayo meel idin gaadhsiin maayaan, Ciisowe. Yaa war Ciisow, jooga, waad ku dhammaan doontaane. Gadabuursi oo dagaal galay weligii dhinaciisa dhulka lama dhigin, lagamana adkaan Gadabuursi. Dagaal uu galay Gadabuursina weligii lagama guulaysan, muu guuldaraysan ee wuu guulaystaa Gadabuursi. Joog baanu ku leenahay, Ciisow. War Ciisow, joog baanu ku leenahay. Dhulkan abtinimaad ku degantahay, abtinimo ayaad dhulkan ku deganta oo inalayaal baata oo inan baa ku keentay dhulkane. Joog baanu ku leenahay, Ciisow, joog. Dhiiggaaga ma rabaan Gadabuursi inay dhiiggaaga ay daadiyaane. Joog baan ku leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuunbuu rabaa inuu Ciisow iska kaa soo mashquuliyo. Dhulkaagii baad Canfar ka qaadan kari weyday, Ciisow, markaasaad leedahay Gadabuursi baan dhulkiisa ku qabsanaya oon kaga dhigaya. Ku qabso ku qadi maysid, ku qabso ku qadi maysid. Adduunka meel ay ka shaqaysa oo haba yaraate ma jirto. Si kastuu dagaal u dhaco, si kastuu dagaal u daba dheeraado, adeer, ninka dhulka iskale ayuunbaa aakhirka dhulkiisa u hadha. Ninka martida ku ah, adeer, wuu iskaga carara dhulkan. Adeer, marti baad ku tihiin. Marti edeble haddaad noqon weydaan, Ciisow, yaa dhulkan adeer waa laydinka raafaya. Asalkiinoo hore halkaad ka timaadeen ayaa laydinku celinaya. Haddaba gaadhigaas hubkaas wuxuu qacanta u galay ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayuu qacanta horta u galay. Hubkaas waxaa loo soo waday maleeshiyaadka beesha Ciise, waxaanu hubkaas soo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hubkaas soo dhiibay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ka dambeeya dagaalka labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan, yaa ee nabadda waa weligoodba ku wada degnaa ee nabadda ku wada daaqayay. Waa ninka wada dagaalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka soo hubeynaya maleeshiyaadka beesha Ciise ee ku odhanaya weerarka ku qaada Gadabuursi oo la dagaalama. Waa inan iyo abtigii Ciise iyo Gadabuursi meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Inan iyo abtigii waxa hubka iskugu dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha Ciise aqli meesha kuma hayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku adeeganaya oo dantiisa ku fushanaya. Laakiinse waxaan u sheegaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, danta aad doonayso dhulka Somaliland kama suurto gelayso. Ciisena waxaan u leenahay, war Ciisow, intaydaan falin horta ka fiirsada. Ismaaciil Cumar Geelle wuu idinku duulayaa. Cidda uu ku duulayo waa beesha Ciise. Yaa Ciisow, ama isbaraxa Ama Ismaaciil Cumar Geelle soo raaca oo waxaad tidhahdaan: "Annagu Ismaaciil Cumar Geelle lama soconno, annagu Somaliland baanu nahay, dagaal ma doonayno, walaalayaalow dagaalka daaya, nabad baanu diyaar u nahay." Beesha Ciise ha soo tidhaahdo. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle ay dabada ay ku wataanna, ha noo sheegaan beesha Ciise. Beesha Ciise waxaanu leenahay: adeer, dhulkayagan waan u soo dagaalanay, dagaal baan u soo galnay. In Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta dhulkayaga uu dagaalow ka rido, waxaan u dulqaadan karayna iyo waxaanu asmacayno midtoonna maaha. Beesha Ciise waxaanu leenahay: walaalayaalow, walaaladiin nabad bay idiin hayaan. Haddaad nabadda diyaar u tihiin, walaalayaalow, nabaddaa qaata. Haddaydan nabaddaas idan diyaar u ahayna, dagaal baad diyaar u noqonaysa. Dhulkan adeer waa laydinka raafayaa, asalkiina hore halkaad ka timaadeen baa laydinku celinaya. Adeer, dhulkan Gadabuursibaa iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursunbaa laabta u garaacan kara dhulkan. Iyagaa iskale, iyagaa iskale. Ciisow, dhulkan melihid adeer. Jabuuti iyo waxaad sheegataa Diri Dhaba, orod sheego, dhulalkaagaas sheego. Laakiinse dhulka Gadabuursi inaad sheegataa waa habeenkii xalay tegey. Baabacadaa timi may ka soo bixi Ciise? Cirka salaan maad dhigan, dhulka hoos maad u geli? Waa maya, soo maaha? Adeer, dhulkan Gadabuursi baa iskale. Haddaad marti ku degnaanayso, ku degnow. Haddaad nabad kula degnaanayso, kula degnow. Laakiinse adeer, dhulkan ma sheegan kartid. Ismaaciil Cumar Geelle waan ogsoonnahay damca uu wado, mid u suurto gelaya maaha. Cirka salaan hadduu dhigto, dagaalka qaawan ee uu Somaliland ku soo qaadayna waa mid uu ka qoomamayn doono noloshiisa. Weli raggas may arag. Jabuuti uu dadka uu ku gumaystuu moodayaa Somaliland ma aha adeer. Meesha adeer Somaliland baa la idhahda. Ciyaar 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 hamoodi. Jabuuti sidaa dictatorka aada uga tahay dee adeer, Somaliland dictator adeer kama tihi. Waa lagu tusaya waxaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle itaalkiisa horta waanu tusaynaa. Somaliland badaheyga iyo showladaheyga haddaad soo kulaashay, adeer, waa lagu siinaya. Oday yaroo caananuuga oo dictatornimo ku haysta dalka Jabuuti, Somaliland waxba ka garan maayo. Somaliland waa taqaana. Maanta Somaliland in lagaaga sheekeeyo, Ismaaciil Cumar Geellow, yaa horta maaha. Bal waxaan idiin hayaa gaari huba oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Gaarigaas hubkaas waxaa gacanta ku dhigay ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa gacanta ku dhigay. Maleeshiyaadkii beesha Ciise oohin bay afka ay furteen. Hubkaas waxaa Jabuuti kasoo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hubkaas usoo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise si ay hubkaas ay kula dagaalamaan yaa beesha Gadabuursi. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa gaadhigaas hubkaas oo laga qabtay maleeshiyaadka beesha Ciise. Gaadhigaas hubkaas waxaa Jabuuti ka soo dhiibay ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa hubkaas u soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise si ay hubkaas ay ugula dagaalamaan beesha Gadabuursi. Nasiib wanaag, waxaa hubkii qabtay ciidanka manadiga ee beesha Gadabuursi ayaa gacanta ku dhigay. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelaha oohinta uu furtay horta malayn maysaan. Wuxuu ka ooyaya, uu ka barooranaya xagga iyo Jabuuti ayuu ka ooyaya. Wuxuu arkay hubkii uu soo dhiibay maleeshiyaadka beesha Ciise oo gacanta u galay ciidankii manadiga ahaa ee beesha Gadabuursi. Oohin buu afka ay furtay. Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle dan alliya dan uu idinka leeyahay oo haba yaraatee ma jirto. Naftiinni wuu ku khamaaray. Wuxuu doonayaa naftiinnii in uu ku halligo yaa gacanta Gadabuursi ayuu rabaa. Ciise way u dhammaatay. Ciise sanadkan maanta meel alliya meel uu jaano cirib dhigay waa la isweydiin doonaa. Ciise toosh baa lagu raadin doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: adeer, dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise adeer dhulkan isagunbaa ka guuri doona oo ka qaxi doona oo ka carari doona dhulkan. Ciise adeer waa ku marti. Marti edable hadduu noqon waayo, wallaahi waa la dhangadaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle dabka ayuunbuu idinku guraya. Dan iyo muraad idinkama laha Ismaaciil Cumar Geelle. Jooga ayaan idin leenahay. War Ciisow jooga. War Ciise, war maantana ma nabad baa lagaa barya? Maantana ma nabad baa lagaa barya oo lagu dhahaa war joog?
Nabaddu maanta adigay dan kuu tahay, adigay maanta nabadaas ay dan ay kuugu jirtaa. Ciisow, haddaad nabadaada qaadanaysana qaado, haddaad Ismaaciil Cumar Geelle uu kugu duulayana noo sheeg. Adeer, dagaalo culus baa dhici doona oo Ciise lagu cirib tiri doono. Ciise waabuu Ciise degnaa dhulkan unbaa la odhan doonaa. Adeer, dhulkan marti baad ku tahay, marti edeb la noqo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ammaano kugu raagta waxaad moodaa inaad adu leedahay. Dhulkan Ciise martibuu ku ah, waxa uu mooday inuu isagu leeyahayba. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola giraya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeen ayaan Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.